Kulanti wanaagsan daawasheena qiimaha badan.
Haye.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena Dhulmar ee warbaahinta Horfadhi Media. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii aanu kansho u helay inaanu ka qaadno mid ka mid ah markaasi waraysyadii ugu wanaagsanaa ee inta soo baxa. Waraysiga madaxweynaha waxaan marka horeysa rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin aan xaqiiqatan uga mahadcelinaya anoo ku hadlaya afka warbaahinta Horfadhi Media inay sharaf noo tahay. Muddo hadeerta laga joogo 4 sannadood ka hor madaxweynuhu uu naga ballan qaaday inuuna sii doono waraysiga ugu ee uu rabo inuu kaga hadlo marka uu dabcan doonayo inuu hadlo.
4 sano ka hor
Ballantaasoo muujinaysa sida madaxweynuhu 4 sannadood kadib aan dareemi karo.
4 sano ka hor buu sheegay inuu ballan qaaday. Abo abo.
Sida loogu baahnaa ama culaysyo badan ugu yimaadeen ama dad badan uga soo dalbadeen ama
Wallaahi Farmaajo tinta u hagaagta, anina tinta u hagaagta wallah. Aabay aab, labada nin keliya oo tinta u hagaagtay. Tima beerista Farmaajo si caadi ugu hagaagtay, anigana si caadi ugu hagaagta wallah. Farmaajo aabay aabay, Farmaajo waa ka hayaa wallah, Farmaajo waa ka hayaa wallah. Tima beerista wallah ani waa ii hagaagta wallah, adiga ku hagaagta Farmaajo. Abo abo, tuug Farmaajo daawan mayno. Adiga qofka tuug looma qiimeeyo. Adiga qofka inuu adigu axadaya miyaa aragta? Waa maya. Aniga qof bil'aadana tuug ma dhihi karo. Aan aakhiradeeda ka fikiraya baraada ka hadda joogo iyo ka soo ahaan jiray. Aniga qof tuug aan dhihi kara malaha saaxiib, ilaa waxayga indhahaygaa ku arka baraada. Qof tuug ma dhihi kara. Aniga qof asoo lacag xadaya u jeeda miyaa xada arka miyaa? Waa may. Caddeemo waa inaa haysaa, waa inaa caddeemo haysaa qofka markaasa tuug la dhihi karaa. Mafahad, qof bil'aadana tuug ma dhihi karto ilaa caddeemo aad ahayn.
Warbaahin trapela wadanka dibadiisa iyo gudihiisuba intuba ay u rabeen mar walba inay madaxweynaha waraysi ay ka qaadaan, inuu mar walba ilaalinayay ballantii uu nala galay bishii Juun toddobaadkii u horreeyey oo ahayd xaqiiqatan hal asbuucun kadib markii uu xukunka soo wareejiyey. Madaxweyne, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Sharafay ii tahay inaad xaqiiqatan aad ballan noocaas oo kale aad kasoo dhalaashay oo aad xaqiiqatan aad ku suntanaatid. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay inta badan hadda beryahan ballamay way iska adkaadeen. Anoo dareemaya intaas in ay iska jireen cadaadisyo iyo wax walba, aad baan kaga mahad celinaya arrintaas. Aad baa umahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka, mudan madaxweyne. Magacaygu waa Xaashi. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena ku bilowno siyaasadda Soomaalida. Markii laga hadlayo qaabka dadku ay siyaasadda Soomaaliyeed ama siyaasiyiintu ay u fahansan yihiin, waxaad moodaa inay tahay siyaasad ka duwan tan dunida oo dhan. Barnaamijkeena isagoo mawaadiic badan taaban doona, wax badanna ka jawaabi doona, iftiimina doona waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed ama ay isweydiinayaan ama aysan isweydiinayan. Waxaan rabaa horta marka horeysa, aragtida Soomaalida qaarkood siyaasiyiinta ah ay ka qabaan siyaasadda waxaa loo arkaa inay tahay khiyaano, lugooyo, ballandaro, boob hantiyeed, yani isjilaafayn, mid kale lugooyo, been laga sheego oo isdaba martayn aad u tira badan. Bal waxaad ii sheegtaa su-aashada koobaad.
Waa daawanaynaa saxbiyaal loo Lafta Gareen, laakiin hadda taa la taagan yahay calaashaan wareysigan baa mataqatal Ciise waa full baarta malaa kan baa mujeda. Hadda la soo sidaayay 3 saac ka hor baa la soo daayay mujeda, 3 hours ago waxaa daawatay. Kii kale 3 saacadii dad badan baa daa. Marka hadda wuxuu sii maraya 3 saac ka hor baa la soo sidaayay. Waxaa daawatay, waa viewska caadi u socdaa dee. Viewska wuxuu u socdaa sira 11,000 oo qof baa daawatay, 11,000. Adi viewska hal mar buu isbedelay anoo daawanaya kor xaggaa mujeedaa isbedelaa. Marka 1300 qof way like gareey. Marka dadku dhan way daawanaya. Marka sax wareysiga aan daawana hadduu soo baxa. Midkii kii ka horeeyey saa wow muu ahayn, kan baa daawo ah full ah.
Inay noqoto sidee ayuu Maxamed Cabdillahi
Sambalosh waa daawanaa saxbiya, Sambalosh waa daawan, laakiin Farmaajo ani balan marka ugu hore dhamaysanaa.
Farmaajo u yaqaanaa siyaasadda? Waa maxay aragtidaa siyaasadda?
Madaxweyne Soomaaliyeed iyo adii maamul goboleed isku barbardhigay. Horta madaxweynihii Soomaaliyeed dhan baa horta waa aan daawana, kabacdi aan maamul goboleed aadi karnaa, laakiin madaxweyne dhammaa horta baa ka muhiimsan qodobadu ka hadlayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaashi, soo dhawow. Runtii aadan kaaga mahad
Farxiye Cabsi reaction, no, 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 war ani Xalimo reaction kama bixin karo. Ilaah baa warsan aniga. Farxiye Cabsi, Xalimo reaction ka baxsha, ani reaction kama bixin qoftaas.
Celinaya adiga iyo Fadhi.
3 saac u soconaya wareysiga.
Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oona daawanaysa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa sax weeye, markaad ii timid usbuuc ka bacdi markii aan ka soo baxay villada oo aad tiri waxaan doonayaa inaan noqdo qofka ugu horeeya oo dee interview kaa qaada ama waraysi kaa qaada, dee waa aqbalay. Maxaa yeelay dee inkastoo inta badan aysan fiicinayn inaad go-aan gaarto markaad aad faraxsan tahay iyo markaad xanaaqsan tahay labadaba, laakiin dee ballan waa ballan. Ballantii waa qaaday. In badan oo wariyaal ahna waa ay soo raadiyeen, qaarkoodna waa ka xumaadeen, laakiin dee waxaa weeye ammaanadu waa muhiim. Ammaanadan waxaa ugu horeeya ballanta iyo runta.
Inaad halkan ku caddaysay in ballantaadii ay halkan kasoo ka fushay oo aan fulinay, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Tan labaad, su-aashaada ah siyaasadda maxaan ka fahamsanahay, waa run, siyaasadda dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira in badan waxay ka fahamsan yihiin siyaasadda inay tahay khayaano iyo trick, in la iskhiyaamo, la iswareeriyo, been la isu sheego.
Waata Soomaalida.
Balan aan lahayn la iswareeriyo. Ma aha siyaasaddu siyaas. Siyaasaddu waxa weeye waa is-aamin. Siyaasaddu waxa weeye xal doon. Siyaasaddu waxa weeye in laga wada shaqeeyo wixii suurtoobi kara. Waxa la yihahdaa waa art of possibilities yaa la yihahdaa siyaasadda. Politics is art of possibilities. Laakiin Soomaalidu waa sax weeye, waxay u qaataan art of deception, in la iskhiyaamo oo qof walba qofku ka sixirowsan yahay uu qofka kale, maxaan ku rahda, khiyaami karo ku khiyaamo. Taas waxay keentay marka is-aamin darro weyn, xitaa inta la dhaarto oo ummadda hortooda loogu dhaarto oo kitaab la maro, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadduu wasiir yahayba iyo hadduu xil kala hayo, kitaabka meesha looga tago oo tii Ilaah xitaa lagu axdi furo. Laakiin saan kuu sheegay, siyaasaddu waxa weeye waa xaldoon la raadinayo wixii macquul ah, possible ah, depends on yaa loo adeegaya. Haddii ummad loo adeegayo, dee ummaddaasi wixii aad ka ballan qaaday wax waa halaabi karaan oo waxaa laga yaabaa inaad ka gaabiso ballamadii, laakiin dee wixii aad ballan qaaday waa weynka ahaa waa inaad fuliso. Waxyaabaha kale oo haddana iyadana saameysa siyaasiyiinta waxa weeye ballamaa la iska galaa, ballamadaasna halkaas yaa looga tagaa. Markii qofka ballanta, marka qofka helo wuxuu uu rabo, waa ka gudbaa. Anu saas taas uma fahamsanin siyaasadda. Aniga waxaan u fahamsanahay waxa weeye waa ammaano. Waxa weeye marka aad siyaasad gasho oo aad tiraahdo ummad baan u adeegayaa, waa ammaano lagu dhibtay. Ammaanadaas lagu dhibtayna inaad ilaaliso weeye, oo afkaaga iyo ama qowlkaaga iyo ficilkaaga inuu isleeyahay. Hadda baryahan dambe de waxaan arkaynaa de marka shalay iyo maanta laga soo saaraya madaxweynaha.
Aniga horta Soomaalida waa la yaabaa. Horta qofka inaad dhegeystid iyo inaad Xashax u dhegeystid, same shit. Midda labaad oo kale, adiga labadooda ma kala, adiga kuma kala jeclada, waa u kala daneen u lakini qabyaalad weeye. Aniga xataa Farmaajo iyo Xasan Maxamuud inaan ani fikirkaan ka aaminsan labadooda inaan ka hadla ma sheegin, laakiin dee inaan naco, inaan necbaado, inaan jeclaado, it's no big deal. Ani labadooda ma kala jecla, braa. Ani qurba maanta ka joogaa. Farmaajona waxna ima qaban, Xasan Maxamuud waxna ima qaban, saaxib. Waxa ay qabteen malaha, brother niyo. Aniga I don't give a fuck. Ani Farmaajo war Xasan Maxamuud waxa ay qabteen malaha intaa nus mitir. War adiga mithqaalatin, adiga maxaa la dhihi jira, adiga intaa waxa la eg wax ay qabteen malaha. Marka muhiimaddu waxa way, brother, ina adiga dadkan waxa ka dhex guuxay maskaxdooda aragtid iyo waxay noo sheegaan aad u aragtid. Taas unbaa buntiga ah. Waxa muhiimaddu waa intaas, ma fahanti?
Dee ceeb ka weyn ma jirto qof weynoo mas-uul ahoo da-daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay iyo maanta layska horkeenayo oo aas leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba? Wuxuu diidanaa hadduu ogol yahay, haddana waa isbedelayaa.
Waxaad leedahay siyaasadda dadka qaarkood se u garteen sabab baa laga pictureka ugu fiican waa
Macnaha waxa weeye isaga bacdamaa uu yahay dee odaygii Soomaaliyeed, odaygii ummadda, aabbihii ummadda uu yahay, ila madaxweynuhu wuxuu la mid yahay aabbihii qoysku la mid yahay. Marka haddii dee odaygii qoyska ee aan la garanaynin waxa uu aaminsan yahay iyo meesha uu kaa jiro oo aanan prediction lagu samayn karin, haddee waxa weeye ilmuhu waa ku dayanayaan. Macnaheedu waxa weeye haddii madaxweynihii uu kala hadlo oo lagu barto inuu been sheegayo, oo haddee isagaaba yiriba, wuxuu yiri shalayna qof baan ahay, maantana qof kalaan ahay, birina qof kalaan noqon karaa. Macnaheedu waxa weeye waa macalin aan fiicnayn oo siyaasadeed wey.
Waa tahay. Mar haddaad saa u qeexday Aqoonta iyo aragtida aad ka qabto siyaasadda, oo runtii ereyga ugu weyn uu yahay dee siyaasadda wixii suurtagal ahay, wixii khiyaanaha iyo wixii isjalaafayn iyo xambaara iyo hebel baa legday maaha.
Point weela, point weela odayga.
Markaas waxaa soo hosgelaysaa khibrad, oo halkaa khibrad baa ka dhalanaysa.
Waxaan rabaa marka barnaamijkeenna inaad ka soo bilowdo koritaankaagii iyo noloshaadii iyo dabcan ilaa iyo khibradaha aad leedahay. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qofba in buu hayaa, de meel ay si rasmi ugu daabacan tahay waa laga yaabaa inay jirto, laakiin dadka o dhan Soomaalidu aad wax uma akhrido xaqiiqatan. Bal arrinta khibradda, maxaad khibrada u leedahay markaa siyaasadda? Ila waxay doonaysaa khibrad.
Khibraddu waa laba qaybood weeye. Khibradda naftigeedu keligeed ma taagnaan karto, waa inay haysato niyad wanaag. Qofka mas-uulka ah dee waa sax, saddex arrimood baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah inuu khibrad leeyahay, waa muhiim waaye, oo qofkii dee aqoon u leeyahay waxa uu qabanayo iyo experience u leeyahay. Waxaa muhiima in uu good intention leeyahay ama niyaddiisu fiican tahay oo waxa uu sameynayo ay daacad ka tahay. Tan saddexaadna waxa weeye waa karti hawshii lagu fuliyo uu qofku leeyahay. Marka laba qaybood aan u kala qaadaya: qaybtii aniga aan ku dhex jiray, gacanta aan kula jiray siyaasad iyo shaqo la xiriirta siyaasadda, iyo qayb korriimadeyda ah iyo environmentiga aan kusoo koray oo iyada nafteeda qayb ka noqonaysa qofka wuxuu yahay ama wuxuu noqon doono, dhaqankiisa, characterkiisa.
Waa saas.
Aniga hadda markaan kuu sheegay khibradaydu waxaa weeye 34 sano yaan u leeyahay dowladnimo iyo siyaasad. Waxaan arkayay siyaasiyiin dee inta kore aragta oo ahayd anugu markii aan prime minister ka noqday oo 2010 ka ahayd, oo yidhaahda Farmaajo wuxuu ka bilaabay siyaasadda 2010 buu ka bilaabay.
Wasaare.
Dad i yaqaana ma aha.
Okay, ani markaasaan ku barana.
2010 marka anigu aan prime minister noqonayay, siyaasad iyo shaqo dowladeedba khibradaydu waxaan haystay 23 sano.
Haye, noo celi marka 23-aas.
Waaya.
Weliba koritimaadaadii nooga bilow, caruurnimadii nooga soo bilow, halkaasaan jecelo.
Waaya, anigu horta waxaan ku dhashay guri siyaasadeed yaan ku dhashay. Environment yaan kusoo koray guri siyaasadeed buu ahaa. Ma ogtahay environmentkaad kusoo korto wax badan baa noloshaada dee wax ka bedeleysaa. Haddaad kusoo korto dee family ganacsato oo bakhaaro iyo
Wallaahi Farmaajo tuuba raac u sameynaya caadi. Inaa lillahi wa inaa example tubaraac caadi ah weeye dee, example tubaraac caadi ah waxna loo reeban karo wey war anigu way wallahi waa example saxa, laakiin dee qaabka u soo dhigay dee isla marka u helaa la yaab, isla second waxa uu sii qorta umaynaya, I don't know, ma meel miyuu soo dhigtay? Wallahi gilada ay xanuuntay.
Raashin la keenayo iyo alaab la kala gedinayo hadaad kusoo korto, ama dukaan yaroo la iibinayo aabbaha leeyahay kusoo korto, dee waxaa tahay ilmahaas yarka oo kusoo dhex koray waxaas la iibinayo oo maskaxdaada iyo systemkaaga iyo saa u fakeraysid wax badan waxa weeye waxaa ku jira ama qayb ka ah shaqadaas waalidka ay ku jiraan. Haddii waalidkaa uu yahay dee dad shaqeeyo oo shaqo u kala subax walba oo subax walba aada shaqa, iyada naftigeeda waxa weeye kusoo koraysaayo work ethic yaad baranaysaa.
Sax, jarmaadada.
Aabbaha aroortii kacayo oo shaqo tagayo iyo hooyadii iyo wixii oo dhan. Sidaasoo kale siyaasaddu, aniga aabbahay, Allah u naxariisto,
Ilaa u naxariisto.
51-dii yaa waxaa loo xiray SYL. Wuxuu ahaa horseedka SYL, dhalinyaradii SYL ku ahaa oo activistiyaasha ahaa oo shaqooyinka inta badan dhalinyarada qaban jirtay wixii SYL ay u baahato. Marka kadibna Gumaystii Talyaaniga xiray.
Gumaysti baa xidhay marka.
51-dii ilaa 60-kii waa xirnaa oo waxaa loo xiray mudaharaadyo iyo howlo badan ay ka shaqeynayeen isaga iyo dad kale oo dee SYL gobonimodoonkii qayb ka ahaa. Waxaa lagu xiray magaalada Kismaayo. Xamar bay ka tageen. Halkaas waxay u tageen mudaharaad inay abaabulaan dadka Soomaalida ah oo degan Kismaayo si loogu kaco Talyaaniga. Ila Xamar waa looga kacsan yahay, marka waa in la faafiyo meel walba oo Talyaani joogo, in la tuso dhaqdhaqaaqan gobonimodoonka ah inuu meel walba joogo. Marka dadkii la xirxiray yuu ka mid ahaa. Dil toogashaa lagu xukumay, kabacdi xabsi daa'im baa lagu xukumay. Markii dambe dee waa baqeen Talyaanigu, waxay yidhahdeen adduunka ha rogmaya haddii dadkaana dhibaato ku samaysaan. Marka 10 sano yaa lagu xiray.
Marka xorriyadda waxaa la helay oo dee Soomaaliya xorriyad heshay markii la soo daayey. Markii la soo daayeyba dee Soomaaliya xorriyaddeeda bay
Marka xabsiga miyuu dhamaysta?
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Waxaad soo daysay dowladda xorowday.
Ha, markii xorriyadda la Hooyadeen naftigeedu iyadana dadkii waxay ahayd dee SYL dahabka u iibinayo oo dhaqdhaqaaqa ku jiray oo gabdhaha ordayay oo maxaan ku rahdaa halganka qayb weyn ka ahaa ayay ka mid ahayd.
SYL-ka.
Marka dee markii anigu aan dhashay, siyaasaddii waa socotaa. SYL waxa weeye waa xisbi, xisbiye kalaa jiray. Saasaan kusoo koray horta anigu. Kadib dee markaan si fiican u caqliyaystay oo xilligii kacaanka ay yimidna, dee kacaanku dadka dhan buu abaabulayay oo waxa weeye waxaa lagu abaabulayay dadka inay u shaqeeyaan oo iskaa waxu qabso wax la yidhaahdo iyo ururada dhalinyarada jiray oo Ubaxa kacaankaa jiray iyo waxaasaan qayb ka ahayn, soo ma garan.
Hanti wadaag.
Kadibna markii aan high schoolka ka baxay, waxaan u shaqo tegey wasaaradda arrimaha dibadda waan shaqo ka bilaabay. Markaan shaqada ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda, dee wasaaraddu weeye waa sax, siyaasad shaqo kuma laha, laakiin waxaa jira meelo siyaasaddu ay kasoo gelayso. Shaqadayda ay kasoo gelayso. Mathalan xafiiska arkibidan ka shaqeynayay ee sirta ah. Marka waxyaabaha sirta ah oo hadday noqoto dowladaha shisheeye iyo hadday noqoto mucaaradka iyo hadday noqoto siyaasadda guud iyo kulli meesha lagu keedinayo weye. Ilaan wasaaraddu waxay ku lahayd copy wax alla wixii dhaqdhaqaaqa oo dalka ka jira. Mathalan anugu waxaa noqday 84-tii ninkii ugu dhanyaraa oo qaadayay minutka golaha nabadgelyada dalka, guddiga amniga qaranka.
Minutku waa la qoro.
Minutka waxaa weeye Wax la qoro.
Marka shilin kulanka lagu jiro.
Haahi. Waxa weeye waa siyaasad markaas. Waxaa laga hadlaya dee siyaasaddii dalka laga hadlaya, waxaa laga hadlaya amniga dalka, xaaladaha guud oo dalka yaa laga hadlaya. Marka 84-tii oo dhan waxaan hawsheedu ahayd oo qayb ahaan aan uga shaqaynayay shan wasaaradood bay ahaayeen saan xasuusto. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku yiraahdaa, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida, maalan ciidanka xoogga oo dee Cali Samatarna wasiirka, Allah u naxariistay, wasiirka gaashaandhigga uu ahaa, isla markaasna taliyaha ciidanka xoogga dalka oo Soomaaliyeed uu ahaa, iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Marka waxay ku shiraayeen usbuuciiba afartaas wasaaradood, mise shan bay ahaayeen, afar ha, waa wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Marka bishiiba, usbuuciiba waxay ku shiraayaan wasaarad. Marka wasaaraddaas kusoo aada bishaas anigaa qori jiray minutka iyo waxay ka qorayaan.
Baa joogtaa.
Kadibna waxa wasaaradaha kale ay ka shiraan minutka anigaa la ii soo diri jiray, anigaa soo gaabin jiray wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Markaas Allah u naxariistay qayba ahaan jiray, wasiirkana waxaa noo ahaan jiray Cabdiraxmaan Jacan Barre, Allah u naxariistay isagana. Marka haddee waxaa laga hadlayay dalkoo dhan, siyaasaddiisoo dhan. Anna markaas da'deedu waxay ahayd 22 sano. Wasaaradda arrimaha dibadda markaan dibadda usoo baxay 85-tiina, dee wasaaraddu markii dibadda aad timaado waa dee siyaasi oo kalaa tahay oo waxaad la shaqaynaysaa xaaladaha dalka iyo qayb ahaan dadka staffka ah un baan ka mid ahaa wasaaradda safaaradda aan ku leenahay Washington. 89-kii markaan ka tegay, marka intii yarta ahayd oo aan wax baranayo oon jaamacadda dhamaysanayay mooye, 94-tii laga bilaabo waxaan galay siyaasadda Maraykanka oo waxaan noqday qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo xafiis u tartama. Waxaa lai doortay housing commissioner. Maraykanka sidaad og tahayba, adba waa degan tahay, wax walba oo dee muhiim noqon kara Doortaa.
Waa la doortaa.
Waxbarashada, board of education waa la doortaa. City clerk, ninka diiwaangelinta qaabilsan, waa la doortaa.
Waa la
Xisaabyaha waa la doortaa. Garsoorayaasha waa la doortaa. Housing commissionerska waa la doortaa, bacdama ay dee matalayaan dadka degan, maxaan ku rahdaa, guryaha degan ay matalayaan.
Marka xaqiiqdiina markaasi dee siyaasaddu anigu way igu jirtaa. Marka ileen wax kale oo anigu aan aqaano ma laha iyo dowladda in loo shaqeeyo, oo dowlad baan anigu kulleyba dee ku indha furtay oo aan shaqo ka bilaabay. Markaasna 7 sanaan shaqeynayaa oo dowladdaas hore aan u shaqeynayaa, kacaanka militariga ahayd. Markaasaan waxaan galay, waa la i doortay, systemkii democratic aan dhex galay. Marka bacdamaa anigu aan matalayo 25,000 oo qof, that means waxaa weeye 25-taas kun oo qof codadkooda, qof alla qofkii tartamaya, hadduu yahay city council, hadduu yahay state senator, hadduu yahay assembly, hadduu yahay mayor, hadduu yahay congressman, hadduu yahay US senator, hadduu yahay governor, waxoo dhan 25-taas kun aniga aan matalayo waa u baahan yihin codkooda oo in aan u keeno, aan deliver garayo yaa laga rabaa. Saas darteed waxaan noqday xubin muhiim ah oo democratic ah yaa noqday. Dad badan oo Soomaali oo deegaankaas yimid oo cusbaan ah waa ka shaqo geeyey dowladda oo badan. Demoqraatiga sidaan ugu jiray, conflictiyo iyo xaalado kale iska yimid. Meesha moogtahay dhibka yaalla wuxuu yahay, annagu waxaan nahay dad soo galooti ah, qaxooti camal ah, soo maha? Qaxooti anu ma ahayn, laakiin dad soo galooti ah oo immigrant ah. Meeshana waxaa nala joogay dad African Americans la yiraahdo oo dee aaminsan dalkan in lagu soo dhibaateeyey oo taariikh adag ay soo mareen awowka awowi.
Madow.
Runna tahay.
Marka nin waana run. Marka nin Afrikaano hadda yimid oo positionkoodii qaatay, waxaan ka dhaxlay cadaawad aad u fara badan.
Xanaaqaya.
Waxay arkeen inaan roolkoodii qaadanayo, roolkoodii, doorkoodii inaan qaadanayo.
Doorkoodii
Marka cadaawad badan baan kala kulmay. Mayorkii runtii wuu arkaa dee inaan hawl fiican u hayo, xisbigii way arkaa inaan shaqo fiican u hayo oo aan markii doorasho ay timaado aan keenayo
Codad.
Codad aan keenayo. Marka markii aan dee igu dhib badnaatay oo dagaalkii uu aad igu batay, furimi igu bateen, yaa ninaan saaxiibo nahay oo Joel Giambra la oran jiray yaa oo isna Democrat ahaa, yaa wuxuu goostay inuu Republicanka isu bedelo, kabacdina uu u tartamo county executive.
Furimi kugu
Aniga marka intii hore Democratka ahaa dee waxaan dhisanayay mayorka magaalada oo Tony Masiolo la oran jiray yaan dhisanayay. Saaxiib dhowna aan la ahaa isaga iyo tiimkiisa.
Waa Buffalo marka magaalada.
Waa Buffalo, magaalada Buffalo weye. De markaan arkay inuu aad ii difaaci waayo oo dhibkii batay oo African Americans councilskay ku jiraanoo waa council president. Marka hadday afka isgashteen yidhahdeen ninkan immigrantiska ah, immigrant ah oo roolkeena qaadanayo oo cid walba u tegeyso oo maxaan ku rahdaa, codad la weydiisanayo oo active-ka ah oo dee see wax yihiin, mayorkiina iga mari waayeen, igu diri waayeen, yaan waxaan goostay inaan qaab un u bedesho.
Uga siibto meesha.
Uga siibto. Ninkaas odayga ah yaan go'aan ku gaaray inaan taageero. Systemka Maraykanka marka laba arrimood yaa muhiim ah haddaad siyaasadda ku jirto. Waxa la yidhahda loyalty, oo dee in dee aadan lexlexanin haddii aad commitment samaysid oo aad meel Ballan gasho inaadan ka bixinin.
Ballan gasho. Waa saas.
Marka labaadna waxaa muhiim u ah inaad tahay qof dee shaqaynaya oo deliver garaynaya. Waa shaqo iyo inaad ballanta aad qaaday aad fulinayso. Soo ma ogid, ma ogtahay dadkan annagu aan raano Kristaanka ama gaalada aan raano, waxyaabaha ay horumarka ku gaareen waa runtii waa waxay ka qaateen diinteen Islaamka. Waa annaga haddaan ku dhaqmi lahayn
Yo, video waa la edit gareeyey, qaybta waa la edit gareeyey, waa arka asoo la edit gareeyey. Soo mogidin taa la edit gareeyey? Soo mogidin intaan qaybta asoo la edit gareeyo maarteen? Qaybta iyadoo la edit gareeyey, iyadoo edit lagu sameeyey, dhac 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 dhac, oo hadalka ninkan la bedelay, dhac waa la bedelay, si kale loo bedelo, waxaa laga dhigay matqata alciisak beesha waa laga saara.
Aan gaari lahayn. Waxa weeye horta ballantooda waa fiicanta. Loyaltyna waa aaminsan yihiin.
Tiimku inuu daacad isku noqdo.
Daacad isku noqdo, uusan qofka isbedbedelin, soo ma garan? Saddex, qofka inuu aad u shaqeeyo.
Uu deliver garayo, waxbaan qabanaya leedahay, ballan baad gashay, soo maha? Wixii aad ballanta ku gashayna inaad fuliso. Marka iyada naftigeeda waxbarasha ii ahayd, oo waxaan arkayaa dad bini aadamku isku mid maaha, oo dad iska wareersan oo dee khaldaya loyaltyga ama ballamadii khaldaya ama aan shaqaynaynin. Marka iyo sida dadkaas loo fogeeyo oo dadka looga dhex bixiyo, macnaheedu waxa weye haddii mar aad khalad gasho oo lagu arko inaadan loyal ahayn ama aadan ballan lahayn, cid kula hadlaysa male. Waa sida ganacsatadoo kale. Ganacsatadu, ma ogtahay, haddaan xitaa aan ku dayan lahayn, haddaan siyaasiyiin nahay, wax weyn bay ahaan lahayd. Ganacsatadu waxay ku fiican yihiin laba qof markay wax isku darsato, hadduu qof wax khaldo, qofkaas qof dambe ma khaldi karo.
Waa la faafinaya.
Warkii waa la faafinaya. Waxaa leeyahay hebel deynta kuma fiicna, hebel amaanada kuma fiicna, cid dambe wax kugu darsanaysa male.
Iyo cid wax ku dhiibanaysa
Ha, laakiin siyaasaddeena annaga Soomaaliya wax badan baa halaynaysaa, haddana waa lagu aaminaya, haddana waa halaynaysaa, haddana waa kusoo noqonaysaa. Marka wixii fiicnaa, wixii khaldanaa waa isku dhex yaalaanba, lama kala saari karo. Marka qoladan anigu la shaqeynaya saas u kala saaraan. Hadduu qofka khariban yahay, cid taabanaysa male, systemka dhan waa laga saaraya. Marka waxaan sameeyey, markii aan goostay inaan Republicanka aado, yaan dadkii aniga aan wax la lahaa yaan ku noqdo mayorka kow ka ahaa. Waxaan ku yidhi, aniga meeshaan ma sii joogi karo, waxaan rabaa inaan ninkaas taageero. Ninkaas awalba Democrat buu ahaa naftigiisu, laakiin isu bedelay Democrat, raba inuu Republican noqdo oo county executive u tartamo degmada.
Marka waa isfurayna, waa kala teganaa dee.
Ha, waa inaad sheegto.
Ha, hada waa inaad caddayso.
Ha.
Khiyaano ma jirto.
Adoo halkan jooga xagga in lagu arka ma
Qaybta Soomaaliya gee.
Ima fiicnayn. Aniga
Qaybta Soomaaliya rabnaa, qaybta Soomaaliya la geeye xamaasadda leh.
2 sano kadibna statekan uga gudbay.
Maraykan buu ka hadlayaa, Maraykan.
Ninkan waa ninka qurbaha yimid, ka yimid prime ministerkeena way, waa lagu magacaabay, si kasta noqoto waa lagu magacaabay ra'iisul wasaarenimadii. Maxaad horta filaysay ood meesha kala kulantay? Maxaadan filayn oo aad aragtay?
Markii ministerka laga magacaabo.
Maxaase aad kugu yaab badnaa? Bal intaas intii prime minister aan ku siiyo waqti yar oo runtii aad 6 daqiiqo, 7 daqiiqo intay dadka kugu qaadato, intaas ilaa iyo waxqabadkii iyo waxyaalihii kugu dhibka badnaa, waxyaalihii kugu dheefta badnaa, iyo waxaad filaysay iyo waxaad filayn.
Xaqiiqatan runtii horta contribution fiican baan sameynay. Aniga iyo madaxweynahaygaas Sheekh Shariif waxaan ahayn good match, ma garatay? Isna nin oday ahoo oo akhyaar ahoo dee wax dhegeysanayo oo tala dhegeysanayo oo yuu ahaa.
Waa niman isleh baad ahayd.
Waa islahayn, ma garatay? Runtii daacadna waa isu ahayn xaqiiqatan. Isna si daacadnimo ah iyo runtii si daacadnimo ah ula shaqeeyey, isna si daacadnimo ila shaqeeyey. Wax badan oo runtii horey looga gaabiyey yaan isla qabanay xaqiiqatan. Maxaa yeele markaan imid waxaan la yaabay oo ugu darnaa, dee dalku ma lahayn miisaaniyad, ma lahayn. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd Shabaabku waxay taagnaayeen gidaarada madaxtooyada agteeda meel u dhow oo xabadda ay soo gaaraysa madaxtooyada dhexdeeda, oo aniga xitaa naftigayga maalintaan imid agteeda ku dhacday, annagoo isla soconna nin odaya.
Waa lagugu salaama.
Horteeda ku dhacday, ha.
Xabadii.
Ha, marka dee derbiyada meel aan fogeyn iyo naga soo xabadeynayeen, oo duruufo adag yaan ku shaqeynay. Mushaaharaad maysan qaadanayn ciidamada. Sideeda horta hal mid ogow, leadershipka iska leh, madaxweynaha iska leh go'aanka. Prime ministerku wixii madaxweynuhu go'aankaas ku qaato unbuu fuliyaa. Maxaa noo suurtooday markaas? Waxaa noo suurtooday miisaaniyaddii in aan ansixino, aan bilaawno mushaaharaad oo aan horey loo arag, aan ku helno sumcad badan. Waxaan bilownay dadka in aan dowladda usoo dhaweyno, shacabka inaan dowladda usoo dhaweyno. Maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan.
Oo dowladnimada macnaha aad bartaan maadaama aad soo ilaaween dowladnimada.
Aan dadka fahamsiino. Aan fahamsiino dadku inay dowladdu yihiin, shacabku inay iyagu dowladda leeyihiin aan barno oo aan connection halkaas aan uga sameyno. Waxaan bilownay in aan shaqaalaha dowladda iyada naftigeeda bilownay inaan qorno oo aan diiwaan gelino oo aan mushaaraad siino. Waxaan bilownay in Soomaali ay istaagi karto, cageeda ku istaagi karto, qabkeeda inay soo ceshan karto.
Dagaalkii baad gasheen kadibna
Kampala.
Dagaalka Kampala waxaa ka horreeyey dagaalkii Shabaabka magaalada dhexdeeda ka dagaalamteen, Jaakadaad xidhateen, wasiiraa kaaga dhintay.
Kampala maxaa weeye?
Intaasna bal dib ugu noqo, maxaa ugu muhiimsanaa, kuugu beyn, kuugu xanuun badnaa dagaalkii aad magaalada kaga fogeynayseen? Waan xasuustaa aniga waan tegey magaalada, xabadu waxay kusoo dhacayeen madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta anoo jooga baa xabado kusoo dhaceen 2000 iyo yani exactly xilligaas adigu aad ra'iisul wasaaraha ahayd, bishii lixaad in ahayd baan jeclahay, 2010-kii. Marka yani sidee ayay ahayd 2011-kii ama 2010-kii mid bay ahayd. Marka sidee ayay arrintaas u saameyn adiga maskaxiyana kugu yeelatay, maadaama xabad aadan adigu arag, xitaa dagaalada sokeeye waddanka waad ka maqneed, wasiiradaas markay qaar dhinteen, in yar bal taasna taataabo.
Kampala ma fahmin aniga weli.
Waa run horta, waa saan kuu sheegay oo waxay ahayd duruuf aad iyo aad u adag oo dee Shabaabku kaabigay noo taagnaayeen. Moralkoodana waa sarreeyey, ciidamadeenna moralkooda waa hooseeyey, bacdamaa aan daryeel iyo waxba aysan lahayn, caafimaad aysan lahayn, mushaaraad aysan lahayn, niyad dhis iyo aysan lahayn. Markii aan bilownay in aan bilowno mushaaraad inaan bixino oo daryeelkoodii aan tusno inay priority noo tahay, muhiim noo tahay, moralkoodii horta waa kor yuu aaday. Waxay bilaabeen markaas inay si fiican ula howlgalaan ciidamada AMISOM markaas joogay oo aagagaas ku jiray oo Ugandeska iyo Burundeska ay ahaayeen. Kadibna dee waxaa lagu guuleystay in laga fogeeyey marba maalin, laga fogeeyey madaxtooyada marba maalin. Ugu dambaystiina magaalada Muqdisho Laga sifeeyo.
laga sifeeyo.
Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ahaa inay dareemeen dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Sheekh Shariif, aniguna dee aan la shaqeeyo, inay daacad ka tahay in Shabaabka lala dagaalamo oo la daryeelo ciidanka, inay tahay markaasi waajibaadkooda inay qaataan. Hadday tahay inay even xitaa u dhaawacmaan ama u dhintaan. Ciidankuna waaba sidaasba. Ciidanku markay arkaan in dowladdu ay runtii ka fakarayso oo mushaaraadkooda iyo noloshooda iyo daryeelkooda iyo faamilkooda iyo caruurtooda iyo kulli ay daryeelayso, ninka askariga ah waajibaadkiisa waa gudanaya. Laakiin hadday arkaan madaxdii oo dee tuuga ahoo aan daryeelaynin oo waxooda qaadanayo oo dhibaato maaragtay dhibaatadooda ka shaqeeyo, maciishada iyo noloshooda iyo kulli aan ka fekeraynin, aan daryeelaynin ama aan danaynaynin, dee ninka askariga ah wuxuu leeyahay, "Maxaa u dhimanaysaa?"
Su'aal baa kusoo noqonaysa.
Maxaa u dhimanaysaa? Waxa weeye ninkan madaxda ah isagaa danihiisa iyo caruurtiisa u shaqaysta. Adigu haddaad
Wallaahi niyo aniga Soomaaliya xataa uma dhiman karo. Soomaaliya hadda taagan askari qoro Soomaaliga ah haddii loo waa diidi lahaa. Any money haddii la sheego, war fucking bishii waxaa qaadanaysaa $30,000 haddii loo maca. Haddii la dhaho Soomaaliya maanta $100,000 baa qaadanaysaa u dhima haddii loo waa diidi lahaa. Wallahi fucking shit. Wallahi waa diidi lahaa. Soomaaliya maanta taagan u dhima haddii la dhaho, wallahi war haddana Soomaaliga dabaqaa ku dhisanaa, dabaq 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 taalaa lagu dhisaa. Adi ciidankaan la qor, wallahi anaan qoranin bilaa tol ama hala qeeli ama hala boqolaan aan qoranin saaxiib, ma qoranin wixii rabaa haddii la sheego.
Dhimato caruurtaada yaa daryeelaya?
Adiba qoran lahayd beelow. Anigoo daruntiga kuu sheegay, adiga hay xukumin horta fiiri, aniga hay xukumin, aniga ka dhigin inaan been sheegayo. Si adi been loogu sheegay loogu sheegay loogu sheegay baa waxa u haystaa qof walba hadla inuu been sheegayo. Adiga aniga hay xukumin, adi iska hadal.
Marka waa in connection u jiro, isku xir niyadda ah, shaqada ah, waxaasoo dhan inay jirto, madaxda laga madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa askari ugu hooseeyo dablaha ah. Marka waxay dareemeen aniga iyo Sheekh Shariif inay naga go-an tahay inaan ciidanka daryeelno oo aan garab istaagno, Shabaabna aan la dagaalno. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan geesiyiina oo dee duruufo adag kusoo shaqeeyey, diyaarna ah u ah inay u dhintaan iyagoon weliba mushaaraad fiican iyo daryeel fiican haysan. Marka haddii marka niyadoodii aad gasho oo aad tusto inaad usoo jeedo inaad noloshooda wax ka bedesho oo aad u danqanayso, waajibaadkooda waa gudanayaan. Marka taasi runtii saasay ahayd. Dee kadibna waa saa sheegtay oo Kampala timid. Kampalana dee waa
Kampala la aaday, maxaa dhacay marka Kampala? Seebeysa ku timid Kampala?
Kampala waxay ku timid Niyahow horta waana loo fekeray in la kala furo madaxweynaha Sheekh Shariif iyo Ninkan cusub oo Farmaajo ah in la kala furo waa loo fekeray.
Kampala maxaa weeye?
Waktigiina horta gabagabuu ahaayo, sidaanoo kale ahayd oo dhammaad ah.
Muddaxileed.
Muddaxileedkii ha, wuxuu ku ekaa August. Ani marka la magacaabayana October bay ahayd. Waxaan haysanayba 10 bilood oo keliyaan haysanay. Marka markii la gaaray February 20 2011, 2011-kii, yaa waxaan ugu bilowday waa in laga fekero xilligii looga guuri lahaa kumeel gaarka looga guuri lahaa. Marka loomana diyaarsanayn markaas doorasho in la qabto. Adu si kasta ha ahaato, markaas waxaa guddoomiye ka ahaa Shariif Xasan yaa guddoomiye ka ahaa golaha shacabka. Adu waxaa dhacday in wakti lagu daray. Waktigaa wuxuu keenay muran. 3 sano ahayd mise 2 sano ahayd, 3 sano ahayd baan filaya. Muran buu keenay internationalkii iyo wixii yaa arrintaas ku Ku kacay.
Diiday.
Kadibna dee anigu runtii xaqiiqatan anigu waxaan arkayay in hal sano keliya loo baahnaan lahaa haddii ay xitaa dhici lahayd oo doorashada lagu qabto hadday dhici lahayd. Fakarka in la kordhiyo shaqadaas waxaa iska lahaa dee madaxweynaha iyo Shariif Xasan yaa iska lahaa. Laakiin anigu wax walba oo de madaxweynuhu keeno inaan kula shaqeeyo yaa runtii iga go'naa. Waana loo fekeray. Waxaa la yidhi marka sidee hawshan loo soo afjaraa oo ninkan madaxweynaha iyo prime ministerkiisa laysaga horkeenaa. Anigaa la ii yimid, waxaa ila hadlay ninka la yidhaahdo Mahiga oo wuxuu igu yiri waxaanu dhintaa iska daysaan.
Mahiga marka waa ninkii Qaramada Midoobay U fadhiyey Soomaaliya oo kasoo jeeday Tanzania oo ahaa meesha hadeerto James Swan oo kale uu ka dhamaatay.
u fadhiya. Waa kaas, waa kaas.
Si ay u ogaadaan dadka Soomaaliyeed hadeer.
Waa kaas, waa kaas. Mahiga dad badan oo runtaa oo dhalinyaro waxaa jira aan xasuusan ama aan aqoon.
Ma xasuusan lahaa
Ha, si taba dheer oo kale.
Mahiga marka dee waxaa la yaqaanaa wax culture jira oo madaxweynaha la rabo in laga qaado meesha ama madaxweynaha la rabo in maaragtay la ciriiri la geliyo.
War adduunyada ceebta marka warrama.
La hareereeyo.
Waxaa lagu hareereeyaa ama ciriiri lagu geliyaa prime ministerkiisa.
Wasaaraha, sax.
Weligeed saasay iska ahayd, wax hadda cusub maaha. Marka go'aan baa la qaatay aniga in la ii sheego waxaan Sheekh Shariif kula dagaalami karo ama aan uga hor imaan karo.
Mahiga, ninkii Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, baa intuu Farmaajo u yar wuxuu ku yidhi, "Nihow, ninkan waa inaa la dagaashaa." Aabay, aabay, war waddankan waa la haystaa, war waddankan waa la haystaa, brother. Waddankan gumaysi caadi buu ku jiraabe. Intii loo yidhi waxa la Farmaajo ma maqashaa, sidaan iyo sidaan iyo sidaan sidaa waa inaad samaysaa, haddii kale wallaahi bilaa waddankan waa la haystaa. Wallaahi waraa waddanka walaa waa la haystaa. Ani khalaas, waddanka isdheed, saaxib.
Mahiga ila hadlay, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego serious ah. Adag, arrin serious inaan kuu sheego. UN-ka haddaan nahay adaan rabnaa dalka inaad madaxweyne ka noqoto. Labadaa nin marka wuxuu u yaqaanaa isaga the two Sharifs, two Sharif.
Two Shariif, sax.
Waa ka baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Madaxweynaha. The two Sharifs dad fiican ma aha, in laga wareejiyo wey meeshan. Dadka adiga ku rabaan, nin waxaa tahay dhalinyaro ah, sumcad fiican leh, shaqo fiicanna qabtay, adaan rabna aan kugu bedelno Sheekh Shariif. Maxaa ka qabtaa? Aniga iyo nin la oran jiray Carson muha magaciisa oo ku xigay Ban Ki-moon waa wada hadalnay oo Maraykan ahaa. Magaciisa ma hubo, like maybe Carson inuu
Waa ninkii Ban Ki-moonka Qaramada Midoobay buu ku-xigeen u ahaa.
ku xigay Arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa. Marka wuxuu yidhi waa wada hadalnay, waxaan ku heshiinay adigana aan ku dhisno, maxay kula tahay? Waxaan ku yidhi aniga dee moogtahay culturekii aan kuu sheegayay oo Maraykanka intaasaan la soo shaqeynay.
Loyaltiga.
Loyaltiga ahaa.
Ee dhaqankii.
Iyo dhaqankaas yaa meel yaalla, waana wax saxa moogtahay waxa markay xalaal yihiin.
Hadda aniga hadda maxaa kama qaban kara de, brother? Life baa ku jira, se wax kaga qabta aniga?
Wax raaga ma aha.
Waa saas.
Diintaaba noo sheegaysa, soo maha?
Marka adiga dee qofka ku aaminay haddaa khiyaanto, dee waa kaa daba imaanaysaa sooner or later, soo ma?
Sax.
Marka wuxuu igu yiri, "Niyo, go-aankaasaan qaadanay, waxaan rabnaa inaad tartanto." Waxaan ku iri, "Aniga niyow culturekaas, dhaqankaas malihi. Ninkan madaxweynaha ah oo aniga i magacaabay oo ummadda Soomaalida i baray oo kursi dhinaciisa i fariisiiyey, midigtiisa i fariisiiyey, markaan kursiga ku fariisto ma oran karo kursigaan kaa ridanaya."
Lug baan kaa jaraya.
Ha, kursigaan kaa tuuranaya.
Ma dhihi karo.
Ha, labadaba anaa anay ugu fiican yihiin.
Oo saas.
Ma dhihi karo. Saas darteed waxa uu qabaan qabaa may ma sii socon kartaan san haddee tahay. Waxaan ku yiri, bal waa arkaynaa wixii shaqayn karay, waxaan shaqayn karin. Waxaan rabaa inaan ku daro marka arrin yaab leh. Mahiiga iyo Cabdiweli Gaasna xiriir hoose yaa ka dhexeeyey oo sheeko wadaagay ahaayeen. Maalintii ka horreysa waxaan isla hadalnay Cabdiweli.
Cabdiweli Gaas.
Cabdulka marka wasiirkaaga xiriirka caalam wuxuu ahaa qorsheynta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenna way ahaa, wasiirka qorsheyntana wuu ahaa.
Wuu ku ahaa.
Maalintii ka horreysa Cabdiweli wuxuu igu yiri, "Warniyahow, maad ninkan la tartantid madaxweynaha ah oo aad ka leexatid? Hadda hal qof baa isku tihiine, maa muujisid inaad independent ka tahay, ka xor, inaad ka madax banaanta oo aad tartantid? Fursad fiican baa haysataa, dadku waa ku rabaan, fursadahan kale laiskama beer darayo." Waxaan ku yiri, "War Cabdiweliw, Ilaahan kugu dhaariyey, damiirkaaga ma ku siinayaa ninku magacaabay oo ku sharfay oo fursaddaas ku siiyey inaad kusoo jeesto aad tiraahdo waa kaa ridanaya kursiga? Caqligaas siiya." Wallahi wuxuu yidhi, "Niyow, saa u fakaraysid siyaasadda maaha Soomaaliya." Waxaan ku yidhi, "Niyow, siyaasadda Soomaaliya adiga dee nin siyaasadda Maraykanka ku dhex jira maadan hayne, siyaasado kalena maadan Dhexgelin.
Dhexgelin.
Siyaasadda Soomaaliya sidaas sax maaha. Hadday saas tahay sax maaha. Laakiin aniga kolleyba qofkaas ma ahi." Marka waxaas qabtay labadii hadal marka.
Isagu next day kii kale maalinta ku xigtay.
Maalinta ku xigtay uu yiri.
Mahigana ku
Mahiga ugu yiri, Mahiga.
Wuu fahmay markaas.
Waxaan ku yiri, intii aan ninkaan la tartami lahaa, anugu Maraykan iskaga soo noqonaya, ma garatay? Intaan la tartami lahaa. Marka Carson, ninkii ahaa deputygii uu la hadlay, wuxuu ku yiri Farmaajo, because maalintii ku xigtay baan arkay ninkii ahaa
ku-xigeenkii Ban Ki-moon.
Markaas wuxuu igu leeyahay, Mahiga ii sheegay inaad tiri ma doonayo wixii ka dambeeya August inaan sii joogo Soomaaliya, Maraykan usoo noqonaya. Ee arrintaas run miya? Mayaan ku yidhi. Mahiga wuxuu kuu sheegay hal qayb baan ku yidhi.
Sax maaha.
Ha, hal qayb keliya iyuu kuu sheegay, ma garat? Sheekadoo dhan iyo Qaybtoo dhan kuma soo dhammaystirin.
Kuma dhamaystirin.
Marka nin yahow, sidaas markay dhacday yuu Mahiga wuxuu gaaray go'aan inuu Shariif Xasan la hadlo, maxaan ku raahdaa, uu abaabulo aniga in laga bixiyo marka meesha.
Wixii adiga lagaa waaya markaa Sheekh Xasan baa laga raadiyay markaa.
Aniga markii La mari waayey yaa lasoo maray Shariif Xasan oo la yidhi, waxaad tiraahdaa Farmaajo lama shaqayn karo, haddaad rabtaan inaad heshaan extension, muddo kororsi haddaad rabtaan, sheeg inaadan
lagu mari waayey.
Soomaali qaramadu maamuloba. War waxaa isweydiiyaa, war madaxdan xaddataa jooga way qaramadooda ugu dhex joogaan? Madaxtooyadaa la joogaa, qaramadooda waa imaanaya. Shir baa waxa lagu leeyahay Xalane, qaramadooda waa imaanaya. War ilaan wadankan wadan baaba'ay weeye, hoogay oo ba'ayba. Waa ka niyad jabaan Soomaali dhed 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 dhed. Wallaahi billah waa ka niyad jab, walaa shit. Waaba la amrayaaba muddo kororsi qaramadooda way kasoo go'daa. Wuxuu leeyahay qaramadu waa calashaan go'aaminay in anagu xilka sii haynayno, inaan sii joogayno. Wallaahi billah Soomaaliya, wallaahi aranoo meel u socota, saaxiib.
Farmaajo la shaqaynin, annagaa culays saarayna Sheekh Shariif.
Marka ujeedadu ma adiga madax adaygaagii in lagugu abaalmariya mise waa in Sheekh Shariif la wiiqa weli loo socdaa maadaama aad wada shaqaynaysaan?
Iyagu waxay islahaayeen markay aniga damceen inay recruit gareeyaan oo ila hadlaan, waxay ii sheegeen, waxay u malaynayeen inay sidaan ka fududahay aniga oo prime ministerkiisa ah inaan ka hor imaado Sheekh Shariif.
Shariif.
In baarlamaanka all the way la aado, baarlamaanka lagu noqdo.
Ka bacdina wixii markii ay faraha ka baxdo Sheekh Shariif uu ogolaado wax alla wixii loogu taliyo. Laakiin ani markii la imari waayey yaa baarlamaanka lasoo galay, marka iyo Shariif Xasan lasoo galay. Saasaa waxaan ugu aaday marka Kampala.
Accord.
Dee Kampalana wixii ka dhacay waa la ogaa.
Dhinaca kale marka la eego, miyaan la isdhihi karin wixii adigu aad diiday buu Kampala Accord ku ogolaaday, isagoo ninkii la shaqeynayey runtii marka hore isaga lagu horreeyey, oo dabcan xogtan inaad la wadaagtay ay suurtagal tahay, ayaa isagii baa aqbalay? Miyaa la dhihi kara adigu waxaad diiday? Ma la dhihi karaa?
Runtii dee markii pressureka uu batay oo la yiri waxaa lagu siinaya hal sano, oo uu dee u fahmay inay sidaan u fiican tahay isaga, waa la odhan karaa isaga in lasoo dhex maray oo uu ku adkeysan waayey prime ministerkayga iyo aniga ma kala tegayno, halka sanana oo u baahannahay. Intaas hadduu dhihi lahaa siba u bixi lahayd, meel bay ka bixi lahayd. Laakiin ma yeelin. Sidii isaga markaas la ahayd yuu sameeyey markii pressureku ka batay oo cadaadiska ka batay oo ninkii ah Museveni iyo madaxweynaha Uganda iyo Mahiga iyo meelo badan culays uga yimid, wuxuu go'aan ku qaatay dee In aniga aan fududahay.
Cadaadiskii faraha in aduu fududahay.
Marka waa ii yeeray, wuxuu igu yiri arrintaas waa jirta, hawshan waa dhaqaajin waaye, waxaan rabaa inaad sheikhow inaad maaragtay aad ka tagta meesha, ma garatay?
Waaya, waxaa la sheegaa inaad markii hore adigu aad aqbashay markii saa lagugu yidhi, laakiin haddana gadaal aad iska bedeshay markii Xamar ay ka dhaceen duufaanaha, shacabkii kaceen arrintii, haddana inaad isbedeshay. Waxaa kaloo la sheegaa in dad groupkiini ama golaha wasiirada iyo raggii dadkii la taliyaasha ahaa qaarkood ay kugu dhaheen, "Niyow, ha ka tegin meeshan, Shariifna ku gacan saydh hayn meeshan, ha ka tegin, waxaan oo dhan diid."
Waxaas waa la maqlaa.
Arrintaas bal in yar iyadana faahfaahi.
Waa run waaye. Markii uu Sheekh Shariif aan dib u baxay, dib aan ugu noqday, markii uu Sheekh Shariif yiri prime minister ow inaad waxaan rabaa inaad iscasisho sidii maaragtay halkan sano aan u helno oo dalku uu horey ugu dhaqaaqo, oo aan anu naftayda go'aanka ku gaaray in aan iscasilo, yaa waxaan ku iri shaqaan soo qabanay, shaqadaan soo qabanay shaqo muhiim ah weeye, effort iyo dhaqaale iyo waqtiaan gelinay, macnaha juhdi baan gelinay. Sidaan haddaan ku tagno oo isbeddel u yimaado, dee dalku dib buu u noqonaya. Sidaas darteed haddaad doonayso inaan ka tago, hal codsi ma ku weydiin karaa? Waayuu yiri. Waxaan ku yidhi waa in horta golaha wasiirada hadda jooga, marka waagaasi dee annagaa bilownay gola wasiiro magac loo bixiyo, ma garatay?
Ah, tayo.
Tayay ahayd. Dad wanaagsan oo tayo wada fiican oo capacitygooda iyo aqoontooda fiicneyd bay ahayd, shaqeeyena. Marka waxaan ku yidhi tiimkan tiim fiican weeye, golahan wasiirada gola wasiirada fiican weeye, waxaan rabaa inay joogaan. Si u joogaanna waxaa la rabaa iyaga dhexdooda in laga soo saaro prime ministerkooda, oo ninka aniga aan isku khaanada nahay, aan isku heebta nahay, waa Cabdiweli Gaas oo dee ra-iisul wasaare ku-xigeenah, isaga ha hogaamiyo. Ma iga hubtaa buu yiri. Waa hubaan ku yiri, ninkaan ninaan isku magaalo deganayn weeye, anuu ma aqaanaan ku yiri, isagoo ra-iisul wasaare ah shaqadu qabanayo ma aqaan, laakiin isagoo shakhsi ah nin xun ma aha, ma garatay? Shaqadii 8da biloodna dee wuu ku dhex jiray, wixiina wuu fahamsan yahay. Golahana golo isfahmayo oo wada shaqayn leh weeye. Marka hawshaas inay saas usii socoto yaan codsan lahaa. Waa aqbaluu yiri.
Laakiin su-aal baa jirta. Markii uu Cabdulla Caligaas guddida u dhiibayo, waa markii uu Qaramada Midoobay miyaa? Markii Qaramada Midoobay oo mataqaa Talciise uu Cabdulla Caligaas la shaqaynayay miyaa, mise waa markii dambe? Inta xoogaa ku wareersana maskaxaasiyaad uga shaqaysiinaya, waa markii uu Cabdulla Cagaas dib ku ogaaday miyaa, mise waa markii sheekadan yaa horeysa? Sheekadu hadda sheegayo tee horeysa? Marka dambe. Marka macaashe waxaa dambaysa sheekadan baa dambaysa miyaa? Ta kale way ka horeysa. Marka Farmaajo see nin Qaramada Midoobay waxay sameynayaan u sameynaya seebuu u aaminaa asagu?
Diyaarna waa u ahay. Haddaad doonaysanna dee waa kitaab waa mari karnaa.
Waa isdhaarsan karnaa.
Halkaasuu gaarsiiyey.
Ha, marka isaga ujeedkiisu wuxuu ahaa dee anigu inaan si sahla u dhaafo oo buuq iyo dhibaato aanan ku noqon, bacdamaa Cumar Cabdirashiid xoogaa is soo rafaadiyeen bixitaankiisii intaan imaan ka hor. Marka wuxuu ka walwalayay anigana inaan dhib ku noqdo, kadibna dee madaxweyne maalin walba ra-iisul wasaare keeno oo ra-iisul wasaaraha is haystaan oo maxaan ku rahdaa, dhib ku dhex jira.
Waqtigana kaga luma.
Ha, inuusan ahaan. Marka anna waa u fududeeyey xaqiiqatan.
Laakiin madaxweyne, arrintaas maadaama aad Cabdulla Cali Gaas marka hore ka dhawaajisay, markii hore hadal idii horreeyey, markii dambe inaad recommendation bixiso,
Ha, waa su'aal muhiim.
Maxay ujeedadaadu ahay?
Saxa.
Xaqiiqatan aniga waxaan ka fiirinayey wax soo socda kama fiirinayn iyo Cabdiweli wuxuu samayn doono kama fiirin. Waxaan ka fiirinay xaaladda meeshii taagan tahay, adkaanshaheeda, dhibkeeda, see looga gudbi karaa, dalkaanna crisis uusan u geli lahayn.
Marka team hawshii fahansan, continuity.
Aniga waxa uu samayn doono iyo waxa taas wax Ilaahay yaqaano wey mogta.
Futureka.
Ha, marka iskuma xirin wixii aniga igu yiri madaxweynaha la tartan iyo wuxuu samayn doono, iskuma xirin, because the pressurena waa iska jiraa, xaalad adagna waa lagu jiraa. Anna waxaan rabaa dee golihii wasiirada inuu sii shaqeeyo. Mana rabo qof banaanka in looga keeno
oo cusub hadda iyo kow barta shaqabarada.
Oo cusub. Iyada naftigeeda dee waxaa laga yaabi karayba inuu Cabdiweli madaxweynihiisa la shaqeyn lahaa oo si fiican ula shaqeyn lahaa. Who knows wax soo socda, Ilaah unbaa og mogta.
Okay, waayahay, laakiin waad isbedeshay markii Xamar aad timid, maxaa dhacay?
Waxaa dhacday markii aan Xamar imid, Sheekh Shariif shakaa la geliyey, shaki badan baa la geliyey. Dadaa u tegey odayaala, waxay ku yidhaahdeen, "Ninka aad magacaabatay ma ra-iisul wasaaraad ka dhigayso ma ninkaasa?" Marka wuxuu yidhi, "Ha, waa Cabdiweli Cali Gaas wey." Waxay ku yidhaahdeen, "Cabdiweli Cali Gaas ma taqaanaa?" Mayuu yidhi, "Farmaajo ii keenay." Waxay yidhaahdeen, "Niyahow, siriq baa ku jirtaa, siriq baa ku jirtaa, waanaad ka shalaayi doontaa." Odayga waa ii yeeray, wuxuu igu yiri, "Prime Ministerow, ninkan odayga wax wanaagsan laigama sheegin. Ninkan ma taqaanaa?" Waa aqaanaa, wax dhibaataana ma jirto. Warniyow, ninkan odayga ah waa isku dhibaatoon doonaaye, anugu ma qaadanayo ninkan. Waxaan ku yidhi, hadday ma isbedeshay ballanteen, ma bedeshay iyo dhaartii aan marnay ma bedeshay? Wuxuu yidhi, "Ninkaan ma qaadan karo." Waxaan ku yidhi, marka waaya, haddii aadan qaadan ninkan oo golihii wasiirada aadan qaadan, ballantii waa ka baxday, anigana waa isbedelay marka.
Anna balanta waa ka baxay.
Anna ballantii waa ka baxay. Waa ka soo tegey. Xildhibaanadii oo 550-ka ahaa arrintii bay maqleen, waa ay soo shireen. Iyagu marka ujeedkooda waxay ahaayeen in khilaafaadkan iyo buuqan iyo banaanbaxyada inay sii socdaan oo madaxweynaha iyo Shariif Xasanba baarlamaanka la keeno oo la impeach gareeyo. Baarlamaankaasna runtii markaan kuu sheego, baarlamaanka kuwa hadda jooga ma aha. Wuxuu ahaa baarlamaan aan caadi ahayn.
Baarlamaan maxaad ka wadaan caadi madax?
Aan caadi ahayn.
Dad fiican bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen Soomaaliya waxay ka koobnayd oo dhan yaa meesha fadhiyey.
Kulli, nooc walba.
Waxaa fadhiyey prime ministerro hore, waxaa fadhiyey wasiirro hore oo xilligii kacaanka, waxaa ku jiray hogaamiye kooxeedyadii dalkao dhan.
Oo marxaladda waddanka ogaa.
Oo qayb ka ahaa dhibkii Soomaaliya ka dhacay, qayb ka ahaa oo dee compromise lagu gaaray in hubka laga dhigo oo ay soo galaan. Waxaa ka mid ahaa wadaado, culummo, waxaa ka mid ahaa aqoon-yahano, waxaa ka mid ahaa dumar, waxaa ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn.
Kulligood waa la laayay. Waxaas wax ka haray ma laha. Baabaa baa loo shid waxaas oo dhan.
Ma fahamtay? Macnaha society-ga Soomaaliya waxay ka samaysan yihiin.
Dhammaantood way joogeen meesha.
Dhammaantood 550-kay ahaayeen. Qofka ay rabaanna waa ridayaan, qofkay rabaanna waa taageerayaan. Marka iyagoo dhan waxa ay ka midaysnaayeen ama ku midaysnaayeen in Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan la rido oo aniga la ii isticmaalo, tariinkii la fuuli lahaa ama baabuurkii la fuuli lahaa Anigu aan noqdo.
Adigu ahaa.
Marka waa i imaanayaan kulligood Oo qofna aan ka maqnayn, waxay leeyihiin adaan kaa dhigaynaa madaxweyne.
Haye.
Laakiin labada nin waa inaan bixino, baarlamaanka imow oo cod soo weydiiso, vote of confidence soo weydiiso.
Haba fusto.
Marka codka kalsoonidaan kuu qaadanaa.
Labadaan aan tuuraynaa horta adigaan kuu qaadaynaa, waa ku haynaynaa, waa kugu haynaynaa meesha, xoog yaan kugu haynaynaa. Kabacdi waxaan qaadaynaa mooshin kale oo impeachment ah, xilka qaadis labadooda ah.
Markaana is soo sharax.
Markaasna soo sharax.
Waa ta.
Marka hadee banaanbaxyadii wixii buuqina waa jiraan. Nin aan jeclaa oo wasiirkayga arrimaha gudahana gabar uu adeer u yahay isku qarxisay.
Allah u naxariisto Cabdishakuur.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Cabdishakuur.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sugsuulaa soo gelaya. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waraaca wadan maaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waraaca wadan maaha, waraaca wadan lama dhihi karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Gabar adeer u yaa isu qarxisayo shab dalaq. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waraaca dad maaha wallahi bila dad baaba way wallahi. Haddaba waa gabadho adeer u yahay baaba isu qarxaysa, qof kale iskaba dhaafa, qof kale oo Soomaali ah iyo meel kale iskaba dhaafa. Warniba sharajada markuu hadda Xasan Maxamed markuu wiilkiis ka dhiganaya mataqataa staafka khaaska, been ma aha, waxbuu soo arkay, waa nin dalka jooga, waxbuu soo arka. Waa wiilkiisaa madaxtooyada ku jira, marka madaa isu qarxin raba. Marka waa ujeedaabe Farmaajo midka saaxiibkiisa gabar adeer u yahaa isu qarxisay u dhoweed gam. Wallahi billah tala wallahi Xasan Maxamed waa ku raacsana inuu mataqataa Ciise wiilkiisa madaxtooyada joogo iyo gabadhiisa, sababtoo ah kuwa adeer u yahay hadduu keeno isu qarxinaya in lahayn cid la aamini kara waddankaa ma lehe. Sula sula soo gela saxaabi, sugo minute. May wallahi anaaba naxayba, ma sii shidaa, waa sii shidaya, sugo intaa kasoo laabanayo.
Cabdishakuur.
Ha, ma garatay? Allah u naxariisto. Marka markay intaas dhacday oo anigu aan garab haysto, shacabkiina aan garab ka haysto oo ay banaanbaxayaan, dee arrintii runtii cirka isku shareertay. Khayr Allaha siiyo. Waa ku hadal dhaafaye raggii soo khalkhaliyey madaxweynahana waa ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Ninyahow, ninkaan odagaa maxaa ninkaan ugu geysay? Ninkaan annagu saasaan kusoo niray, ninkaan ha qaadanin Cabdiweli Gaas. Ma idinkaa ninkaan odagaa soo khalkhaligeliyo oo annaga xiriirkeennii soo haleeyey oo go'aamadii aan qaadanay Kampala kusoo qaadanay aan iska bedelnay oo hadda aniga isagii aan madaxas iskula jirnay, waa idinka miyaa dadka bedelay wixii aan kasoo shaqeynay? Maxaan de ninkaan waa naqaanaa," yidhahdeen. Ha aduu calaa ayi xaal, laba nin, laba qof oo aan qiimo badnaa, nin la yidhaahdo Ilyas Barashiil oo xildhibaan markaas ka ahaa Kenya, xildhibaanada Soomaalida Kenya ahaa, iyo gabar kheer qabta oo la oran jiray Aamino Deble yaa ii yimid, oo laba qof waana aad u ixtiraamo ah. Waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen waa lay fadhiyaa. Marka xildhibaanadu dhan baa ii fadhiya, ilaa 200 oo qof waa ii fadhiyaan oo waxay sugayaan inaan idhaahdo baarlamaankan tegaya. Ana ma rabo baarlamaanka inaan tago.
Oo buuq kala saydho.
May, ma rabo. Aniga waxaan rabaa dalkan xaalad adag ku jiraa.
Inaa badbaadisid.
Madaxweynaha waa i magacaabay, inaan dhibaato iyo buuq dhexgeliya ma rabo. Waxaan rabaa in meeshaan kusoo noqono, ballantii aan kusoo noqono.
Balanta ilaalinaysaa.
Marka pressureku waa badan yahay. Meel kastuu iga imaanaya inaan dagaalka xoojiyo, aan dagaalka galo. Kadib labadii qof oo khayrka qabay yaan ii yimid, arrintii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi arrintaasaa jirta. Waxay yidhahdeen iyagana xiriir fiican la lahaa Sheekh Shariif la lahaa. Waa u tageen, waxay yidhaahdeen, waa u tageen, waxay yidhaahdeen madaxweynuhu waa soo aragnay, prime ministerkii waa soo aragnay, prime ministerkii waa soo aragnay, haddaan ka nimid, xildhibaano badan baa u fadhiya, dagaal kuma jiro, mana rabo inuu kula dagaalamo. Waxa uu rabaa oo keliya hadday jirto inaad kusoo heshiisin Cabdiweli Gaas. Ee ma jirtaa? Ha, waa kusoo heshiinay. Waxay yidhaahdeen markaa cadowgaaga waa badan yahay, hadda 500 oo xildhibaana ku sugaysa.
500.
Ballantii aad soo qaaday fuli. Iyagii buu ka aqbalay.
Waa ii yeeray, waa u tegey, waxaan ku yidhi, "Madaxweynuhu, anigu diyaar waa ahay, ballantii haddaad fulinayso anigu waa diyaar, waa iga diyaar."
Warqadda waa keenaya.
Haa, marka berriba aan sameyno, berri magacaaw, anna aan iscasilo. Horta Cabdiweli saasuu ku yimid, horta dhibkaas Yuu ku yimid.
baad usoo martay.
Ilaah wuxuu qadaray raggii waxay sheegayeen inuu noqday. Bil ka bacdi Sheekh Shariif ay soo wacay, "War maxaa war ninkaa ii keenta muxuu ahaa?" "War nin yahow, madaxweyne prime minister, ma ogid ninkan waxaan inuu sameynayo? Ma iga aarsanaysay, ma aragtay wixii dhacay Kampala?"
Way shirqoolis.
Iyo shirqoolis. Mayaan ku yidhi, kuma shirqoolin, ninkii dhibkaasaana haysta.
Muxuu ka cabanayaa marka ay kula ahayd wada shaqaynta mise Mise ambition iyo
Wada shaqaynta. Wada shaqaynta, maxaan ku yiraahdaa, inuu ka diiday, maaragtay, amaro badan uu qaatay, go'aamo badan uu qaatay uu ka diiday, inuu challenge gareeyey.
3 saac.
Inuu ka
3 saac, hal saac oo daawana. 3 saac way dheertaa guys, 3 saac way dheertaa. Salaar 3 saac is a lot hours, waa saacado badan.